Shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Midooda Yurub ayaa maanta ka furmaya dalka Masar, iyadoona uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa markaasi la filayaa in magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar inuu ka furmo shirmadaxeedka dalalka Carabta iyo Midooda Yurub oo ah kii ugu horreeyay ee dalkaas ku yeeshaan. Shirkaas ayaa waxaa Soomaaliya u qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo, waxaana sidoo kale shirkaasi qaybgelaya 22 dal oo ka socda wadamada Carabta iyo 28 ka mid ah wadamada Midooda Yurub oo Ingiriiska ku jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga dowladda u qaybgalaya shirkaas ayaa sheegay in shirkaas looga hadli doono xoojinta iskaashiga u dhexeeya dalalka Carabta iyo Yurub iyo xalinta caqabadaha wadamada markaasi caalamka horyaala. Waxa uuna sharaxayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya muhiimadda shirkaas oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Arrimaha looga hadlaya waxaa weeye sidii labadaas ummadood isu kaashan lahaayeen oo isaga kaashan lahaayeen arrimaha ganacsiga, maalgashiga, maxaa la yihahdaa, security-ga ama maxaa ahay ama amniga iyo migrationka ama dadka qaxaya iyo guud ahaan stability-ga siyaasadeed iyo dhaqaale ee mandiqada. Annagu dabcan mar kasta aanu la kulno dalalka adduunka, heer kasta ha ahaatee, waxaanu iyo qolada kastana ha ahaatee, ama Yurub ama dalalka deeqaha bixiy oo dhan, ama ha noqdo deeqyaasha maaragtay caadiga ama traditional donor loo yaqaano Yurubka iyo Maraykanka, ama ha noqoto kuwa dalalka Khaliijka, waxaas waan kala hadalaa dibadhiska Soomaaliya, horumarinta Soomaaliya. Marka waan ka hadalaa, waxaanan se ogeyn anagu in hoos ay u dhacday ama hoos loo dhigay kaalmada Soomaaliya la siiyo bani-aadamnimada. Warkaan haya waxa waaye contrary, wax kaa ka duwan in kor loo qaaday.
Si kastaba wadamada Midooda Yurub ayaa xilligan waxa ay doonayaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan wadamada Carabta oo qaarkood ay qani ku yihiin shidaalka iyo saliidda, waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah wadamada Yurub ay martigeliyaan qaxooti Carbeed oo wadamadooda dagaalo markaas uga cararay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Sharmal Sheekh ee waddanka Masar, halkaas uu uga qaybgelayo shirka u dhexeeya madaxda dowladaha Carabta iyo kuwa Midooda Yurub, ayaa dhambaal tacsiya waxa uu diray xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore eheladiisa oo shalay gelinkii dambe koox hubaysan ay ku dileen xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa tacsi kadib laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxa uu faray in baaris deg deg ah ay ku sameeyaan qaabka uu dhacay dilkaasi iyo cidda ku lugta leh. Madaxweynaha ayaa sheegay inaan la aqbali karin in mas-uul intaasi la eg oo qarankan wax badan usoo shaqeeyey sin micna darraha loogu dilo magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in laamaha amniga ay uga fadhiyaan mas-uuliyiinta dowladda jawaab deg deg ah oo ku aadan arrintaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ahaa xildhibaankii ugu daada weynaa ee golaha shacabka, ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, iyadoo ay aaskiisa ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa koox hubaysan shalay waxa ay gelinkii dambe ku dishay xaafad uu ka deganaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana sida ay sheegeen qaar ka mid ah eheladiisa uu ka hor inta aanu dilku dhicin ka tegay cisbit aanraadi saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan, halkaasi oo siyaabooyin kala duwan ay u soo baxayaan sababaha uu tegay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanka maalmihii u dambeeyey uu ku jiray muran dhanka dhulka ah oo ay shakhsiyaad kala dhexeeyeen, taasoo dacwad la xiriirta uu u tegay saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan, halka dadka qaar ay sheegayaan inuu doonayay in uu askar ilaalo ah ka dalbado saldhigga booliiska sababo la xiriira walaac uu ka qabo ammaankiisa, iyadoo senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu magacaabo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen uu sheegay in xildhibaanka dhowr isbuuc ka hor ay ilaaladiisa ka qaadeen taliska ciidanka booliiska, maadaama ilaalada ay ka mid ahaayeen ciidanka booliiska, taasina ay keentay in xildhibaanka uu beelo u noqdo koox kasta oo doonaysa inay dil u geysato. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waxa uu ka soo noqday baarlamaankii madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed 2004-tii lagu soo dhisay magaalada Embagati ee waddanka Kenya, iyada oo sidoo kale uu ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa.
Ee shir guddoominayay baarlamaankan 10aad ee golaha shacabka, kaas oo kahor inta aan shirguddoonka la dooran uu isagu qabanqaabinayay doorashada shirguddoonka, sidoo kalena uu ka mid ahaa xubnihii guddoominayay shirarka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa guddiga difaaca ee golaha shacabka. Sadiiq Warfaa oo ka mid ah xubnaha guddiga difaaca, sidoo kalena ah xogayaha guddiga difaaca ee golaha shacabka, ayaa ka hadlaya inta uu ka yaqaan taariikhda iyo doorka uu ku lahaa golaha shacabka.
Annaga wuxuu noo ahaa guddigan difaaca golaha shacabka xubin ka mid ah, marka si gaari noo taabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyadeeno, Ilaahayna samir iyo imaan ka siiyo, Ilahay ka siiyo, aamiin baan leenahay insha Allah. Ilahay nin aada wadani ah oo qaalina u ah, wuxuu guddigan difaaca ka mid ah ilaa baarlamaankii Carta ku jiray, baarlamaankii sideedaadna kasoo noqday, gudoomiye ku-xigeenka labaad ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaan askari ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaan jiray. Marka waa nin waddankiisa soo shaqeeya ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaan rajeynaynaa qabrigiisa waasiciyo. Walaa horta qoysas buu lahaa, saas leedahay hal qoys ka badan. Nin maaragtay saan hore kugu sheegay guddigeena difaaca ka mid ah, wax khibrad dheer u lahaa arrimaha ciidamada ka mid ahaan jiray, ciidamadaas ahaan jiray, xubin guddiga kolley wax nagu soo kordhiyo oo nooga warramo sida ciidanka oo ahaan jiray. Marka oday Soomaaliyeed, marka nin wuxuu ahaa baarlamaankii 10aad markaan intaana guddoon kala dooranayna qof ugu daada weyn ayuu kolley ahaa. Isaga ayaa shir guddoominayay intii aan ka dooranayna guddoomiyaha golaha shacabka xilligaas.
Xildhibaanka ayaa lagu yaqaanay doodaha ay yeelanayaan golaha shacabka inuu hadalla kulkulul ka jeediyo madasha ay ka dhacayso doodaas, iyadoo lagu xasuusto hadal uu ka jeediyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho oo markaas dood kulul ay ka lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay ka soo baxaan hoteelada iyo xarumaha kale ee dowladda oo ay ka mid tahay madaxtooyada, uu sheegay inay isku koobeen, taa beddelkeedana la filayay in ay dhex degaan shacabka, isaga oo markaas ku arkayay inuu yahay xildhibaanka keliya ee dhex degan shacabka uu matalo.
Aad ka wakiilka haydeen mee aawe xildhibaan kaliya haatoo xaafad degan aaw ii sheega, bal ii sheega. Ma jiro. Waar cabsida iska daayo oo mise waxaad leedihiin boqorra waa 80 jiro, asaga mataqaana haddii caawa la dilaba hadee isaga ma ogtahay awal buuba iska dhiman lahay, naf mahayo baad leedihiin. Waradeed dhulkaad ka soo baxa ku jirtaan iyo meeshaad madaxtooyada oo dhooban tihiin iyo hootelaada ka soo baxo oo war xaafadaha ina keenaan degnay, sidii gabadhii haddeer ka hadlaysa ay sheegaysa. Waan ka baxayaa hadalkayga walaalayaal. Wixii kaloo ka odhan lahaa nabadgelyada guud, Allah alla maxaa hadalla aan jeclaysta laga yidhi meesha tan ku noqon maayo oo wakhtigaa igu dhammaanaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaas wuxuu ahaa Allahu naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore mar uu ka hadlaya amniga. Shalay ayaana lagu dilay magaalada Muqdisho. Taliska guud ee booliiska gobolka Nugaal ayaa amaro ka soo saaray ammaanka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Taliyaha guud ee qaybta gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa shacabka magaalada Garowe uga digay inay difaacaan kooxo uu sheegay inay dembiilayaal yihiin, kuwaasoo sida uu sheegay kasoo farxaday magaalada Boosaaso, kadibna falal amni darro ah ka sameeya magaalada Garowe. Taliyaha ayaa sheegay in xaafado badan oo ka mid ah Garowe uu ka socdo howlgal ballaaran oo looga hortagayo dadkaasi.
Waxaan u sheegayaa reer Garowga daalin inuusan ku harsanaanayn magaalada. Wax daallina inaan laga ogolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo hooyooyinka iyo carruuraha iyo dadka birmageeyada ah dariiqyada u istaagaan oo dhacaan oo guryahooda u dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaanan sii dayn doonin, sharciga inaanu geyn doono. Ninka sharciga wax ku waaya oo waxba lagu waayo isagoo dembila'aanoo halkaa ka baxaya. Ninkii sharcigu wax ku helana sharcigaa la geynaya, wax ka sokeeya inaanan cidna u hayn. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Nugaal, ciddii daalin daba joogta oo qareen u noqota inay isaga loo aqoonsan doono inay iyaga soo dirsadeen. Waxaan u aqoonsanaynaa ninka daalinka ah oo guriga jooga oo waalidku meesha ku qarinayo oo markii lasoo qabto la imaanayo laleeyahay wiilkayga maxaa ku haysaan, inay isaga iyo kan waalidka isku mid yihiin. Taasaan u aqoonsanayn.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka socday howlgallo ballaaran oo lagu xasilinayo ammaanka guud ee magaaladaasi Boosaaso, iyada oo koox lala xiriirinayo amni darrada Garowe la sheegay inay u gudbeen magaalada Garowe, taas oo keentay inuu xoogaysto howlgalka.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saaka ka socda degmada Afgooye deegaano ku dhow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Saaka deegaano ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona sidoo kale ciidamada howlgalle ay ka wadaan deegaano ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ciidamada ay howlgalkaasi u sameynayaan, balse wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn dhegeystayaal, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa u duulay dalka Vietnam si uu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa u duulay dalka Vietnam si uu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana la sheegay dhowaan inuu kulankooda dhici doono. Warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay shaacisay in hogaamiye Kim Jong Un oo u kicitimay dalka Vietnam si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa qirashadii ugu horeysay waxay tahay in xukuumadda Pyongyang ay shaaca ka qaado inay kulmayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha dalka Mareykanka. Warbixino lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay qirashadii ugu horeysay ee xukuumadda Pyongyang ee ku shaacinayso in shirkaas labada hogaamiye ay kulmayaan. Socdaalka waxaa la shaaciyey sanado uun kadib, waa saacado uun kadib markii tareen gaar ah uu ku socdaalay madaxweynaha waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana la filayaa in waxyaabo badan ay ka wada hadlaan madaxweynaha Mareykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.